Cadow badan oo kala ujeedooyin ah, laakiin ku midaysan inaanay Somaliland burburiyaan, midba danu ka leeyahayba ayaa isoo bahaystay. Dalkana waxaa la geliyey xaalad dagaal, xaalad dagaal uu ku jira. Si gaara cadowyada badan ee Somaliland waxa uu ku soo qaadanayaa maamulka Puntland oo aada u fadla dheer inuu Somaliland dalballaarsi dhulkaga qaato hab beeraysan ah. Waxayna tahay waa isuranahay Puntland inay Somaliland dhulka qaadi karta iyo kale, waa isuranahay. Fursad wanaagsan bay tahay inaan ka soo qayb galo shirka horumarinta dhaqaalaha. Waxaa soo dhaweynaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha, hadday yihiin diblomaasiyiinta iyo safaaradaha waddanka joogta, hadday ganacsata yihiin, dowlad, dhalinyaro, rag iyo dumarba, aada iyo aadna waan u soo dhaweynayaa kasoo qaybgalayaasha. Waxay la tahay malaha aniga laygama fadhiyo inaan dhaqaalo badan ka sheekeeyo, waayo qofku markuu xanuunsanaya dhakhtar buu tagaa, waxa ayuu buu sheegaa dhakhtarku dee wuxuu go'aamiye uu qaato. Halkan jiibso waa ku qalayaa, uu iska aqbalaa, taaliqna uu iska aqbalaa. Iminkana waxa uu badiyaan biyana cabsoqo. Markaa dhaqaalaha dadkii yaqaanay oo khubara ayaa u fadhiya, wixii ay noo dan moodaan soo saaran baanu fuliye ka ahay. Markaa anugu qodobkaa ku dheeraan maayo. Haddii se dhaqaale la soo qaaday, inta aynu isla ogol nahay ee dhaqaale dalkeena laga soo saari karaa waa ilaa 8, oo caalamka inta badan lagaba yaabo inaan dalalku intaas ka wada helin aynu haysano. Dee waxaa ka mida xoolaha nool oo lafdhabarteena ah, badda oo laba, beeraha oo waqti roob iyo ciid wanaagsan baynu hayna haddaynu falayno waa 3. Waxaa ka mida macdan, waxaa ka mida shidaal, waxaa ka mida tamartii cadceedda oo imika adduunkuba u rogtay inuu soo saaro tamarta. Waxaa ka mida dabayshii oo iyana awoodda iyo tuka badan ma leh. Waxa aynu gaari karnaa sida imika u socota dhalinyaradeedu dadaalka ay samaynayaan inaynu aqoontana dhaqaale u ridno oo dad aqoon leh oo xirfadle adduunka u dhoofino, sida dalalka aynu jaarka nahayba u dhoofiyaan, Kenya oo kale iyo Suudaan taabka rugta iyo shaqaalo badan oo caalamka o dhan ka shaqeeya oo aqoon ay soo saareen. Inaguna waddadaa waynu haynaa haddii sii xoojino. Haddaba si loo helo in nimcooyinkaa iyo khayraadkaa Ilaahay nasiya aynu dhaqaalada soo saarno, waxaynu u baahan nahay oo saldhig u ah in la helo qaran dhan walba ka dhisan, dhan walba ka dhisan, oo keeni kara marka hore qaranka nabadgelinta sugan inaan dibadda lagaga soo guurin, gudihiisana wixii khilaafaada xallin kara, kala dambayntana fulin kara, sharcigana fulin kara. Haddii aan qaranka intaa fulinaya aynaa dhisin, dawada dhaqaale ee aynoo qoraan khubaradu taa hala yeelo, taa hala yeelo, taa hala yeelo, dee iyadu isfuli mayso. Mar haddaan ra'yigi wanaagsanaa la fulin karaynaa, dee waa jugjug maxaa la kororsaday, maxaa dee la kororsaday? Shir iyo shir iyo shir iyo ra'yi iyo research baa soconaya. Haddaba maanta Somaliland waxay ku horumarsanay oo jeerarkii dalka kaga ficlay adduunkana u qirsanaa inay ahayd inay tahay qaran dhammaystiran oo xuduudeedu sugan yihiin, oo gudaheeda khilaafaadkeeda hab ay ku xallisan waayeen aragu ah, oo kala dambaynta fulisa, oo sharciga ku dhaqanta, oo u koraysa inay dowlad adag oo hufan oo la maalgashan karo oo la ictiraafi karo oo la degi karo ah ayaynu wadadeeda 30 sano soo haynay, iminkana aynu ku taagan. Laakiin hadda maanta waxaa dhacday in Somaliland horumarkaa ay sameynaysa ay yeelatay cadow badan, cadow badan oo kala ujeedooyin ah, laakiin ku midaysan inaanay Somaliland burburiyaan, midba danu ka leeyahayba ayaa isoo bahaystay. Dalkana waxaa la geliyey xaalad dagaal, xaalad dagaal uu ku jira. Sidaa darteed maanta mudnaantu waxay noqonaysaa in loo midoobo difaaca qaranka.
Oo ah qarankaas oo keliya. Qaranka Somaliland waa kii xuduudihiisa ay ka tageen, ay sameeyeen isticmaalkii Afrika oo dhan joogay, xuduudihii uu ka tegey oo aynu kala simannahay dhammaan Afrika. 54 dowladeed la aqoonsan yahay ayay Soomaalida xuquuq tahay, waayo xuduuddeenna waxaa qeexaya si cad axdiga Midowda Afrika, kaasoo ayagu ixtiraamaan ay ogolyahay sharciyan wixii kaasi ogol yahay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, oo la mid ah IGAD oo farac ka mid ah Afrika, ay iyaduna aanay dhaafi karan wixii axdigii Afrika ku heshiisay. Suurtagalla ma aha in Afrika oo dhan ku dhaqanto xadkii ka tagay isticmaalku. Somaliland baa la waa loo diidaya. Ninka taa ku haboonayaana wuu riyoonayaa. Somaliland xaqeeda qofna uga tanaasuli mayso, waana ku waajib inay qarannimadeeda xuduudaha Afrikada wataa uu ahaado mid sugan. Somaliland waxaan u kala qaadaynaa dhibaatooyinka badan ee jira ee xaaladaha dagaalku lasoo weeraray ay keeni karaan, qaar gudaheeda ah, Somaliland gudaheeda ah, iyo kuwa cadow kusoo duulay. Si aynu cadowga isaga dhicino una helo qaranka dhammaystiran, dhaqaalaha laga hadlaayo waxa ka soo baxana loo hirgelin karo, kuwa caafimaadka lasoo hirgelin karo. Daraad Khamiistii waxaa iyaguna fadhiyo shirkan oo kale ah qolada xafiiska baarista arrimaha beeraha, horumarinta beeraha, oo khubro badan oo aqoon-yahanoo aan maray doctoraa wada yihiin oo beeraheen ay ka shaqeyneen muddo, oo iyaguna soo dhigay sidii beeraheenna iyo midhaheenna iyo looga faa'iidaysan lahaa, wax soo looga dhigaa oo qurux badan, si barnaamijyahaas u hirgalaan. Waa horta dee qaranka Somaliland sugan. Ka labaad ee cadowga soo fiirinaya, haddii ay la noqotay inay Somaliland fududahay in la weeraraa, waa in abaalkii laga waraabiyaa, lana ogolaan intaa ka imanayso. Kaasi waxaynu ku helaynaa marka aynu inagu xasaradaha gudaheena ah ka waantoobo waxyaalaha ku dhaca. Waxaynu ognahay waxaa inagu soo noqnoqda muddada iminka da-yar jirtay, 30 iyo dhowr sano Somaliland jirtay, dagaallo iyo murano madhalaysa oo dhul ku saabsan, oo dagaallo iyo dhimasho iyo dhaawac iyo wakti iyo hadimo keena aan loo baahnayn, lagana maarmi karayo. Waxaynu ku aanu nahay maalin walba balood la dego 10 mitir ama 20 mitir dhula inta laga dhinto laysu qaato magaalo kasta. Dhul Ilaahay oo distoorkeenu waa dhulka waa la wada leeyahay, dowladda dhexaana ka mas-uulahay kasakow in la isku dhaayo barkeed cabirkeedu yahay 10 mitir 10 mitir oo dadku dhinto oo colaad ka dhacaan, in la garan waayo waxa qof meel maraya loo dilay oo la odhanayo waa aana qaar oo 10 sano ka hor ayaa ninkaasi ama ciddaasi reerkaa laga dishay, oo kii wax dila gacan ku yidhaa maaha. Waxaa la odhanayaa xaafadda ninka ugu badan waa kuwa caalim, aqoon-yahan, talaqabeen, entrepreneur ama baacmushtar ayaa raadsanaya. Waa cudur Soomaali oo dhan nala qabto, inuu gaar ma aha, laakiin inagu inaynu ka tallaabo horeyno oynu taa ka waantagno, xasilino wey. Haddana xuruufaha dhexdeena ah, Somaliland baa sheegaya xadkeeda. Somaliland waa arag bilowda inuu xaliso. In badan bay dhexdeeda dagaal soo ka dhaceen, in badan baa meel laisku qabsaday la kala furdaamiyey. Maadaama aynu khibradda u leenahay, waa ku filannahay. Waxaynu se hubinaynaa khilaafaadka gudaheena ma cadowga badan ee usoo tashada gacan nagula jira oo ku degi leeyahay. Hadday taas jirto, waynu ka midnaa gacanta cadowga inaynu ka saarno, dabeetana Somaliland waxeeda iyadu sida waxaana jirtay u wada xiriirto. Shirka intaa ku darsanaya waa intaa. Haddii aynu taa si midaysan uga wada hortagno oo aynu waddadaa raacno, in gudaheennana sidii loo xali jiray loo xaliyo, kuwa jira dhaqsa loo dhammeeyo, cadowga qarannimada Somaliland ka dhantaalayana ka midowno, waxayna tahay isbacaluta dib ugu luqaya. Si gaara cadowyada badan ee Somaliland waxa uu ku soo qaadanayaa maamulka Puntland oo aada u fadla dheer inuu Somaliland dalballaarsi dhulkaga qaato hab beeraysan ah. Waxayna tahay waa ishurannahay Puntland inay Somaliland dhulka qaadi karta iyo kale, waa ishurannahay.
Waxba taa imika halkaa u dhaafi maayo. Waxaa la mid ah xildhibaanada qaar Kenya oo Kenya xildhibaan u ah, siyaasi ah oo wax la qaybsan 80 qurumood oo kala afa oo kala diina wax la wadaaga, haddana dab ka dhex shidaya Somaliland gobol ka mida ama degmo ka mida. Caqliga caynkaasi ku aanu aqbali karno, kana ergeyna, kana wareegna maahee. Waxaan leenahay waa cadow Somaliland halkaa kaga soo duulay. Dowladda Kenya oo xiriir wanaagsan leedahay oo halkaa lagu jooga safaaradii, safiir waxa dowladda hore soo magacaawday oo hadda baarlamaankeeda soo marayo, oo ay ka joogaan in ku dhow 8,000 oo shaqaale oo dadka Somaliland Nairobi joogaan ilaa yihiina ciidaa ka badan yihiin, wanaagii wanaagsan uga dhexayso. Waxaan u tilmaamaynaa suurtagal ma aha in xubnida baarlamaanka iyo xilo qaranaya ay Somaliland dabka dhex shidaan. Midaan la mari kara maha. Waxaa lamida dowladaha jaarka nahay tu walba oo dadkeeda soo fargeliyay Somaliland. Halkaa waxaan kusoo ururayaa, waxaynu helaynaa waxaynu horo maro markaynu labadaa qodobe gudaheena iyo cadowga iska daafacno. Waxaan ku aada iyo aada u hambalyaynayaa dhammaan shacabka Somaliland ee aan xukuumadda xilwahayn, guda iyo dibad ha joogeen, miyi iyo magaala ha joogeen, sida wadaninimada ah ee nafuridda ah ee naf iyo maal ciidamada qaranka u garab taagan yihiin waan ku hambalyaynaya. Waanta Somaliland ku soo calamaashay qaranka ku dhisto, waa taynu dhaqaalaha loo fadhiyo ku heli karno, waa taynu caafimaad ku heli karno, waa taynu warshada ku dhisan karno, waa tu aynu shaqalaanta ka bixi karno. Waxaan taa ku darayaa, waxaan iyagana aada u hambalyaynayaa ciidamada difaaca madaniga ah ama civil defense ee iskood si xilqaamay, hubkooda qaatay, ee iyagoo oo mutadawiciin nafrida difaacaya deegaamada cadow u soo goodiyaya ee dhammaan xuduudka degan gobollada ka fog dagaalada. Waxaa ku waajiba in ciidamada civil defense-ka ama ciidamada difaacaya bulshooyinkooda ee isxilqaamay ay taageero iyo walaaltinimo iyo iskarabtaag iyo ugu muujiyaan. Qodobka ugu dambeeya artaa ka taga waxa weeye, nin wal oo Somaliland aqoonsan xuduudeeda iyo qarnimadeeda nabad baanu fidaynaa, wixii naga dhexeeyana hadal baan ku dhamaynayna. Nin waloo Somaliland inuu burburiyo doonaya ama xadadkeeda inuu kala jarjar doonayo, dagaal baa naga dhexeeya. Inta halkaasaa kaga tegaya. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye siyaasadda Somaliland. Siyaasadda Somaliland waa dal tala wadaaga, waa dal mashaakilka nabad ku xalista, xisbiyo qaran buu leeyahay. Doorashooyinkii baa sanadka dambe soo socda. Doorashooyinkii maxaynu ka rabnaa? Horta mid baynu isla aqoonsanaa, doorashadeedu waxay ka mid tahay caalamka doorashooyinka la galo kuwa ugu qaalisan marka loo qaybiyo dadka codeeyey iyo kharashka baxa. Innaga adduunka ugu qaalisan. Laba, doorashooyinka waxaynu ka rabnaa inay qabyaaladda naga saaraan, inaynu dowladda hufan ku dhisano, in qof iyo aqoontii loo socdo, in dalka la wada dego, in sharciga loo hoggaansamo, ninka awoodda leh iyo ka aan awoodda lahayn, ka dhaqaalaha leh iyo ka aan dhaqaalaha lahayn, in sharciga loo sinaado oon cidda sharcigu garab marin, cidna uu qabsana. Waynu ogolay doorashooyinka, taasaynu u tartanaa oo xisbiyadu doonaya taasaan ku dheereeya, taasaan ku dheereeya iyo taasaan qabanaya iyo taa waad soo bixi weyday. Laakiin hadday xisbiyadu inoo abuuraan bulshadii qaybiyaan oo hab qabaliya ah oo aan lala xishoonayn oo mikrofoonka soo taagayo oo ummadda naxli iyo qabyaalad iyo colaad cod laga doonayo, taas dee doorasho maaha, waa balaa soo socota. Dadka shacabka Soomaalida waxaa sheegaya iyo siyaasiyiinta wax ka doonaya xisbiyadaba in hab qarannimo ah loo doono boosaska siyaasiga loo tartamo, in dadka qarannimo iyo walaaltinimo iyo isku horumar laga hadlo. Dee waa xaalaan diiniya iyo sharciga iyo dadnimadaba. Nin weyn oo intuu fagaray dadka naxli iyo qabyaalad iyo waa waxa lagu hadlaya maqashaan maalin walba ee habeen walba tiibiyada ka baxa, dee meel inooma wadayso, waana inaga bixi lahaday. Qoloqolana doorasha meel inuu geyn mayso, waa annagana socon mayso, magaalooyinka oo xaafad xaafadoo qabyaalad socon mayso. Dadka la soo doortay xeerka loo dhiibo Oo inta badan si qabiil loo soo doortaana way arrintaasi waa dhibaatooyinka ay ka mid tahay eena haysta. Waxaan ku darayaa intaa in doorashooyinku ay noo horseedaan walaaltinimo, tartan xalaala oo dantu ay tahay qarankaa ku dhisan. Yaynaan u dudin kursigaa waayo dalka waa duminaya, yaynaan u dudin. Ka joogeen ka mid ahna sii fadhiyi maayo, kii la doortay meel kastaa fadhiya sii fadhiyi maayo. Doorashadii baa imanaysa. Waa in diyaar loo noqdaa in doorasho la galo, la tartamo, si nabada loo kala helo, deetna qaranka dhisano. Taasina waa mabda aqulahaynu meel ku gaarayno eenu shirarkan ama dhaqaale ama nabadgeliyo ama beel aynu kaga hadlaynu ku gaari karno. Saddexdaa qodob hadday naasixin, walaalayaal, waxayla tahay inay waxda naga xumanayaan. Marka waxaan kusoo koobaya saddexdaa laga waatoobo: doorasho qarannimo oo qabiil ku dhisnay, doorasho aan dadka quwadda u gelinay ee loo tartamayo si xalaal loo tartamo, madaxweyne, meeyar, baarlamaan, kii la doortaba. Laba, gudaheenna oo sidaynu u xalli jirnay khilaafaadkeenna wixii jiraan deeda u dhammayno, walaaltinimana aynu dalka ku wadaagno. Saddex, qarankeena inaynu dhisno dhinac walba, cadowna aynu iska celino, innaguna qaran loo sameeyo, sharcigu dad ka wada dhexeeyo oo nin walba sharciga u siman yahayna inaynu gaarsiin karno.